Dowlad adduunyada awood ku leh oo saaxiibba ku leh oo saamayn ku leh markay ku ictiraafto way ka duwan tahay marka dowlad yaroo aan runtii awood lahayn ay ku ictiraafto, way ka duwan tahay. Marka laga hadlayo international recognitionka ama waxaa la yidhaahdo ictiraaf duwali, maraaxil bay martaa runtii. Dunida qayb ka mid ah ina aqoonsatay, dowladihii waaweynaa dunida qayb ka mid ah ayaa ina aqoonsatay. Marka waa marxalad runtii ka duwan marxaladdii hore, waa marxaladda ugu dambaysa ee aynu United Nationska xafiiskooda fadhiisan doono, hoggaanka United Nationska ka mid noqon doono. Marxaladdaas waa marxaladda ugu dambeysa, waana marxaladda aynu higsanayno imika. Marka laga hadlayo international recognitionka ama waxaa la yidhaahdo ictiraaf duwali, maraaxil bay martaa runtii. Marxaladda koowaad waa marxaladda aan wax aqoonsiya aan lahayn, waa marxaladda aynu iminka 26-kii December 2025-ka ka hor ku jiray, laga soo bilaabo 1991-kii May 18-keedii ilaa iyo 26-kii bishan aynu ku jirno, oo ah muddo dhan 34 sano. Marxaladda aynu ku jiray waa marxaladda aqoonsi la'aanta, unrecognized state ama de facto state baa la yidhahdaa. Waa dowlad dowladnimadeedii leh, ciidankeedii leh, xuduudaheedii leh, lacagteedii leh, nidaamkeedii leh, doorashooyinkoodii leh, waxba aanay ka dhinan, laakiin aan dunida laga aqoonsanayn. Marxaladi waa taas, waana marxaladda ugu adag inta badan oo laga yaabo inaan cidi kula macaamilin badani, isla markaana raadinta aqoonsigu uu adag yahay mar haddaan cid hore ku aqoonsatay aanay jirin. Marxaladda labaad waa marxaladda runtii partially recognized state baa la yidhahdaa. Waa marxaladda dunida cid ka miday ku aqoonsatay. Waa marxaladdan aynu gallay 26-kii December 2025-ka, maalintii Jimcihii wixii ka dambeeyey aynu gallay marxaladda labaad. Dunida qayb ka mid ah ayna aqoonsatay, dowladihii waaweynaa dunida qayb ka mid ah ayaa ina aqoonsatay. Marka waa marxalad runtii ka duwan marxaladdii hore. Waxaynu helaynaa oo aynu helay furihii. Weliba way ka duwantay dee marka dowladuhu dowladda ku markaa ku ictiraafto ayay ku xidhantoo dowlad adduunyada awood ku leh oo saaxiibba ku leh oo saamayn ku leh markay ku ictiraafto way ka duwan tahay marka dowlad yaroo aan runtii awood lahayn ay ku ictiraafto, way ka duwan tahay. Faa'iidooyinka run ahaantii ay leedahay ee aynu ka helayno insha Allah waxaa ka mid ah the participation international forumska, inaynu qayb ka noqonno madalaha iyo kulamaha caalamiga dunida, inaynu qayb ka noqonno, dhaqaalaha inaynu dunida la macaamilo, dhaqaalaheenu kor u kaco, maalgashiga in dunidu kambaniyada iyo runtii ciddii maalgelin doonaysa ay waddankeenna iman karto, iyadoo waddankeenu uu yahay runtii waddan dihin. Waxaa ka mid ah security and political support, inaynu taageero siyaasadeed iyo taageero amni labadaba dowladaha aynu wada shaqayntu inaga dhexayso ayna ictiraafay iyo dunida qaar ka mid aynu ka heli karro, in aynu madax bannaanideenna iyo dowladaha aynu macaamilka la yeelanayno sii kordhin karno, inoo fududaan karto inaynu sii kordhinaa, because of waxaynu xidhiidh la leenahay iminka dowladaha dunida aqoonsan tahay.
Marxaladdaana waxaa la yidhaahdaa waa marxaladda labaad, waa marxaladdan aynu ku jirro, waa marxalad dunida bar ina ictiraafay ama layna ictiraafay, waxay doontaba ha noqoto, iyo bar aanina ictiraafin oo aynu kusii siqayno in layna wada ictiraafo. Marxaladda saddexaad waa marxaladda sovereign stateka ama fully recognitionka, in dunida oo dhani ay waddankeena aqoonsato oo aynu noqonno ama ka mid noqonno ama xubin ah noqonno Qaramada Midoobay, aynu calankeenna ka taagno oo aynu ka mid noqonno dowladaha Qaramada Midoobay. Marxaladdaasina waa marxaladda u dambaysa ee aynu United Nationska xafiiskooda fadhiisan doono, hoggaanka United Nationska ka mid noqon doono. Marxaladdaas waa marxaladda ugu dambeysa, waana marxaladda aynu higsanayno imika. Maalinba meel baa la higsanaya. Marxaladda aynu higsanayna waxa weeye marxaladdaas aynu noqonayno, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, xubin ku yeelan doono United Nationska. Sida marxaladahaas ayuu international recognitionku maraa. Waxaad moodaa dad badani inay iskaga qasan yihiin. Step by step ayay wax walbana inta badan u socdaan. Marxaladdii koowaad waqti bay nagu qaadatay. Waxaa laga yaabaa marxaladda labaad ee aynu hadda ku jirro inaynu ka gudubno, aynu gudubno tal saddexaad ee u dambaysa, inay waqti kooban inagu qaban doonto, insha Allah, ayaa laga yaabaa. Dowladaha ee nagala shaqaynaya ee arrintan inala riixayaana waa dowlado waaweyn oo dunida saameyn weyn ku leh. Waxaan rajeynaya mustaqbalka dhan dhow inaynu noqon doono dowlad fully recognition ah oo fully state recognition ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.